Arsenal oo lagu dubtay gurigeeda caawa, PSG oo hal lug la sii gashay finaalka tartanka Champions League. Arteta fuli fuli dhale haddaa maqashid, fulay haddaa maqashid, Arteta waay. Caawa Arteta waxaa ii muujisay tababaro inaadan ahayn aa ii muujisa caawa. Caawa oo kale ayay ahayd tababaranimadaada inaa muujisa, Arteta, laakiin caawa fulinimadaada muujisay. War nin gurigiisa jooga aan risk qaadanayn, aan qamaartamaynin, maxay tahay? Maxaa sugaysaa? PSG garoonkeeda maa rajo ka leedahay? Maa rajo ka leedahay? Wallay Arteta fuliyaa tahay. Caawa ku arkay Arteta inaad damiin damiin dhali tahay. Caawa ciyaar xiiso badanaa daawanay. Kooxdii u qalantay saddexda dhibic ayaa qaadatay caawa guusha. Kooxdii u socotay inay gool dhaliso, kooxdii u socotay inay halis qaadato mise risk qaadato, kooxdii u socotay inay wax difaacdo ayaa caawa guusha qaadatay. Kooxdii u baahneed inay kubadda isku baasbaasto oo keliya ayaa caawa gurigeeda ku hartay. War caawa PSG 20-ka daqiiqee ugu horeysa Arsenal waxay u qalantay 2 gool iyo eber kambi in lagu maro. Goolhayaa Arsenal hadduu ahaan lahayn, Arsenal caawa 20-ka daqiiqe ee 30-ka daqiiqa mise 25-ta daqiiqe ugu horeysa ayaa lagu xakameeyey kooxdii Arsenal ee. Caawa waxaan aragnay Arsenal Thomas Partey la-aanteed inaysan socon karin, la-aantiis inaysan socon karin. Arsenal caawa nin weyn inuu ka maqan yahay ciyaarteedaa muujisay. Ninkii isku xiraayay qadkii dhexe ee kubadaha gaagaaban, kubadaha dheerdheer, ee difaaca iyo dhexda sidaas iskugu xiraay, caawa inuu maqan yahay la muujiye aa caddaate. Laakiin caawa maqnaashihiisa waa la buuxin waaye Thomas Partey. Midda kale, caawa markaa eegtid kaambida hore, daqiiqadii ugu horeysay Arsenal aadaa loo xakameeyey, waa laga banooni fiicnaa, waa laga jaanis fiicnaa. Sidoo kale war Ashraf Xakiimi iyo ninkii cunugan ee kaftanku u ah ayaaba goosha Arsenal laga celcelinaya. Waa niman difaac ah waay, goosha Arsenal laga celcelinaya. Kabax, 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 waa dhalina, waa dhalina, aa ka dhacaysa, waa lagu baroweysanaya Arsenal. Midda kale, Arsenal goolka laga dhaliyay ee Cusmaan Dembele oo ka dhaliyay, Arteta iyo sheekadiis waa usoo laabana. Goolka ninkan Cusmaan Dembele oo ka dhaliyay, war Cusmaan Dembele kubadda intuu kusoo qaatay, ninka kaa dhaliyay inuu kubad spacekaas la eg oo kugu soo dhex qaato khadkaada dhexe dhan inuu soo maro, yaa Xherdan Shaqiri oo u dhiibto, loo soo celiyo, laguu dhammaystiro. Arsenal ee caawa waxaa muujiseen. War Arsenal ma adkee ee Real Madrid tacbaan ahayd niyo. Arsenal ma adkee ee Real Madrid tacbaan ahayd. Arsenal caawa arke no. War kubadda intaas la eg, soo space intaas la eg Cusmaan Dembele oo kugu soo jiidan karaa, dhag difaacaada dhexdaada dhan sidoo soo mari karaa, kubadda oo u dhiiban karaa, oo haddana toddoba nin, toddoba laacib oo Arsenal oo ugu dhex baasi oo ugu dhex dhalin karaa. No, waxa caawa isku xirka difaaca iyo dhexdaa maqnaa. Wallahi Thomas Partey Arsenal markaa idin dhahay, habeenkoo Thomas Partey ciyaaraya ayay Arsenal kubad macaan ciyaartaa, waa iga diidaysiin. Habeenkii Arsenal Thomas Partey dhexdaas u taagan yahay ayay kalsooni ku ciyaartaa Arsenal, waa iga diidaysiin. Habeenkii Arsenal Thomas Partey dhexdaas u taagan yahay waa koox xarakeynaysa. War goolka waa dhaliseen 20-ka daqiiqa ee ugu dambeysa. Arsenal iidaa kubadda la wareegtay, kubadda leel haysanaa, wax risk qaadanaya oo go-aan oo gooshaas dhexgelaya oo geesnimo iyo qaadanaya ma jirto. Haddii hal Saka laga xiro Arsenal ma dhaqaaqi karto. Hal Saka haddii laga xiro Arsenal ma dhaqaaqi karto. Kubad kastana Saka lala raadinaya, garbaha aa loo tuuraa, dhag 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 dhag. Ma jiro nin risk qaadanaya oo dhexdaas kubad ku jiidanaya oo boxkaas PSG la kor tagaya ma jirto. Kaambida dhan daqiiqadihii ugu dambeysay Gabriel Martinelli gool oo laga bixiyey oo Saka oo u dhigay ayay ku heleen kooxda PSG. Saka caawo galabta caawo jaalo macna daroo qaati inti waa lagu juqjuqeynaa, adi waa lagu juqjuqeynaa. Maxaa yeelay haddaadan adiga aadan u soconin kubaddaas, inkastoo qalad ahayd, haddana siduu habka u gamay, haddana Arsenal markii koox ka awood badan markay la ciyaarayso mise la xakameeyo mise Arsenal pressure la saaro, xidigooda akhlaaqiyan xataa waa liitaan. War caawa fiiri Timber, caawa markaa eegtid, caawa jaalo, laba jaalo waa u qalmay Timber. War 2 daqiiq gudaheedoo saddex faar oo qalad oo ku galay ninkii Xherdan Shaqiri ahaa. Rigooro cad ayaa laga diiday kaambida hore kooxda PSG. Rigooro cad ayaa laga diiday oo ninkan Timber oo ku galay ninkan Xherdan Shaqiri. War kaambida labaadaa la imaaday, gool iyo eberaa lagugu marsiiyey. Kaambida labaad waa soo laabatay, goolaa dhalisay, hobseedaa lagaa dhahay.
Kubadda adaa haysatid. War kubaddaa haysataa, gurigaagaa joogtaa, fursadda keliya ku agtaala waa gurigaaga. Sidoo kale PSG aa la tegi doonaa meeshaas, shal iyo shul waay. War gurigaaga ku khamaartan, Arteta. War caawa fiiri, gurigaaga ku khamaartan. War ma jiro niman afka hora risqi qaadanaya mise kubadda afkaas hore u jiidaya. Cunugan Lewis Skelly meeshaas ku dhintay, waa soo galaa, waa soo galaa, eber. Ninkan Gabriel Martinelli nin la dhahay waa lasoo gabgabaa, leenka waa lasoo jabsanaa, tatatatata, kubadda PSG lugta laga saaraa mise hawadaa la marsiinaa. Go-aankiis ugu dambeeya dhanba waa liitaaba, waaba liitaaba Thomas Partey mid la dhahay. Midda kale, Arteta caawa damiinnimadiisa ii muujiyey. Arteta caawa tababaro waay ninkii ii dhaho beenoo ii sheegay. War fiiri, caawa waa ujeedaa ninkan kabtanka Odegaard inaysan caawa kubad ka haynin. War Odegaard damiin waayo. War Odegaard waa isray, Odegaard waa isray. War Odegaard kulamada adag ee Arsenal ee u baahan tahay guusha misgoolal in lagu caawiyo, misgoolal loo dhalin karo, maba muuqan karaba. War fiiri, ninkan aragti maba lahaba oo go-aan deg deg maba lahaba. Ninkan kabtanka maba lahaba Odegaard go-aan deg deg. War kubadda hadday lugtiisa soo gasho ma laha si aragti deg deg ah inuu ku baaso ma laha. Waa la wareejinaa, gadaalaa loo celinaa, garbaha loo, waaba la iska raaxaysanaya. Kooxda koox gool u baahan maba ahanba Arsenal, koox gool u baahan maba ahanba. Mida kale, garoonka ilaa iyo 90 daqiiqo Thomas ninkan Trossard iyo ninkan Odegaard, sababtee ilaa iyo 90-ka garoonka aad ugu hayn kartaa? Arteta, aragti ma leedid? Sida anaga wax u arkeyna adig wax ma u aragtid adoo tababaro ah? War caawa ninkan Nwaneri inuu soo geliye ahayd. Nwaneri oo kale waa cunug yar oo meeshaan wax ka qaban kara waa haddii fursad la siiyo. Sidoo kale caawo kale Sterling kusoo tuur, waa xidig Champions Leaguean khibrad u leh waay. Caawo kale kusoo tuur ninkan Sterling oo kale kusoo tuur, Trossard iyo ninkan kale iska cun, waxba meesha kuma hayaan. Maya, 90-ka waa lagu dhameeyey, 90 iyo wax la jiraa Odegaard la bedelay ama waxa la keenay shantii daqiiqa lagu daraa la keenay. No, Arteta ma ahan tababare geesinimo iyo go-aan risqi qaadan karo markay garoonkiisa uu ku ciyaara iyo banaanka xataa markuu ku ciyaara. Caawa tababaranimadaada waa fashilmatay, Arteta, waa fashilmatay, ha, waa fashilmatay caawa. Waraa odigii xataa Arsene Wenger xataa waa sharfi waayeen caawa, Arsene Wenger xataa waa sharfi waayeen. War laba nin oo gaagaaban oo khadkan dhexe PSG u taagan ee maaro u waayeenba, Safatino iyo cunugan kale Bortugiiska ee maaro u waayeenba. Ashraf Xakiimi aa gooshooda laga celcelinaa iyo cunugan kale ee sataha u wata kooxdan PSG, Kvaratskhelia, aad u caawa ugu qaxay kooxdan Arsenal. Xataa kooxdan nimankan ninkan Timber caawa waa soo bixi waaye. Arsenal garbeeda caawa waa soo bixi waayeen, maxaa yeelay laba nin oo halis badanaa u saarnaa, Duu iyo ninkan kale ee Kvaratskhelia ayaa u saarnaa. Ma jirin dhaqdhaqaaq badan, ma jirin. Waa ujeedaa dhaqaaq badan inuusan jirin. Khamaartan ciyaarta daqiiqadaha ugu dambeeya ila suga. War nio Arteta eber waaye, koobkaana iskaga har, wax aad taraysiin male. Kooxdii awoodda badneed, kooxdii u baahneed guusha, kooxdii u carcarsaneed inay saddex dhibic soo qaadato, kooxda sanadkan la qaban la-aya. Cusmaan Dembele goolkiisii wuxuu dhashtay 26aad 2025, waa nin la qaban karin. Marka PSG sanadkan koox la qaban karin waaye, waa lagu hoclayaa. Ninkan tababarahaneti Luis Enrique sanadkan meeloo u socdaa, kooxdan isbedeloo ku riday, kooxdan lama qaban karo. Kooxdan finaalkay u muuqataa, hadduusan mucjiso dhicin kooxdan finaalka inay gaari doontay u badan tahay. PSG oo gurigeeda tagtana Arsenal waxba kama keeni karto. Ilaa Thomas Partey sheegtaay, boqolaal Thomas Partey hadday keenaan xataa Arsenal ma soo laaban karto. Aniga taasa aaminsanahay, inkastoo kubaddan wax walba ay ka dhici karaan. Caawa gurigaaga haddaaba go-aankaas labalabada aad ku qaadato, Arteta, xaggan wax aad ka keenaysid haba yaraatee ma jirto. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha PSG sanadkan. Kooxaha PSG dadka riixooyaan ku jiraa sanadkan. Labadan kooxba laba koox oo hore u qaaday ma ahan Champions League, laakiin kooxda u muuqata inay qaadi karto mise final hadday tagto wax ka keeni karto PSG waaye. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha PSG. Arsenal iyo Artetana fulinimadiina garoonkiina la joogaan leeyahay. Like-ta saara, sidoo kale subscribe ii dhaha YouTube-keyga Fos Manchester. Intaan haddaa ila soo gaartin waa kaaga.